Abgaal ugu imaw dhulkiisa, gaangis iyo ciyaal weero iyo mooryaan dadka si arxandaro u dilayso. Qaraabadu degmooyinka ay degto, wiil yar oo dadka arxandaro u dilaaya ee aan ulajeedo lahayn, ee adduunyada mustaqbal aan ka lahayn, wuxuu turaaya aan lahayn ayaa dadka dilaaya. Ciyaal weero magacii ugu horeeyey markii ay soo shaac baxday, ukuntooda iyo ugxaantooda waxay tiilay Kaaraan iyo Xaawo Casir, ilaa ay haddana way ku dambeeyaan. War aawa dhalinyaradii beesha Mudulood? Aawa dhalinyaradii Abgaal? Ma Abwaangaraad keliyaha laga hayaa iyo Axmed Siciid dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo? Hawiye asagoo magac Hawiye isticmaalayo ayuu kala sharaf badan yahay nimankan walaalahayna ee Habar Gidirta. Dhulkooda gaangisku ma joogyo, ciyaal weyradu ma joogto. Dimbiiluhu hadduu wax dilo, Habar Gidirtu beriyay ka naqataa. Ganacsatadooda iyo dhaqankooda iyo culimmadooda, ruux bareer wax u dilay, taajirka ugu sareeya Habar Gidir ma bixiyo, wuu diidaa. Anigaa ka markhaatiya, anigaa Hotel Jawhara kula kulmay. Ninkaa qof muslima ayuu bareer u dilay, dembiga asagaa galay, waa inuu maraa ciqaabtii ruuxii muslimka ahay uu dilay. Nimankii saxaafadda gobolka Banaadir ay u bixiyeen magaca qaldan ay mar baxay ciyaal weero, ciyaal ma aha, wiil yar bay xala nafta dhaafsiiyeen. Jagboontiyadu waa taaka taako, dharcaddu meel walba waxay u joogaan shan shan, toddoba toddobo. Wiilka intii la dilaayey dharcaddi waa la waayey, boliis militara waa la waayey, nabad sugid waa la waayey. Ciidankii degmadaa iyo saldhigaa ay lahaayeen ee laga rabay inay roondeeyaan, ay waddooyinka maraan, ay xaafadaha ka warqabaan, waa la waayey. Wiil yaroo guriga hooyadii badiira ka soo cunay, ee jeegada si qaldan u xiirtay, ay dhar ka dhigtay, ayaa gobol Banaadir la yidhaahdo oo bulsho la yaqaano Ilaahay dejiyey oo Ilaahay u dooray ayuu inta baangad soo qaato iyo midi ayuu amnigii dhaawacayaa. Kaaraan waxaa laga furay maqaayado waaweyn, Yaaqshiid waxaa laga hirgeliyey maqaayado casriya, Sanca waxaa laga furay cafeteria casriya, Tuba Weyne waxaa laga furay meel weyn. War mowlka yaa ka dukaamaysanaya? Wiil yaroo baangad ku haysan baa dadka dilaya. Adeer, iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhibaatada gobolka Banaadir taalo Hargeysa ma taalo. Dhibaatada gobolka Banaadir taalo Garoowe ma taalo. Garoowe hal qabiil baa degan oo ka taliya, Ciise Maxamuud baa la yidhaahdaa, ma taalo. Kismaayo qabiil baa usha u haayo kufsiga, dilka, dhaca, argagaxa, boobka, hanjabaadda, tahdiidka. Gobolka Banaadir yaalo Kismaayo ma yaalo. Gobolka Banaadir agaasimaha NISA warkan ha loo geeyo. Dadka kartida leh ee caqliga leh ee garaadka leh ee xishoohaya ee waxyaabaha qaar ka dhimanaya, agaasimaha NISA ha u geeyaan warkan. Aniga oo walaalkaa ah oo oday waayeela ah oo daaci ah, waxaan kaa codsanayaa gobolkan inuu amarkaaga ka shaqeeyo, gobolkan in lagu kala dambeeyo, gobolkan in la waayo wax gaangis ah oo bulshada cabsiiya, wax wax dila waa in magaaladan laga waayaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wax yar waxaan rabaa inaan dul istaago bal dadka gobolka Banaadir ku nool, dad aniga iga iimaan badan, dareemka iyo kartida aniga igu jirto ka badan ay ku jirto ayaa ku nool.
Gobolkan Banaadir Ilaahay baana dejiyey, nolol ayaan ku haysanaa. Ilaahay waalidiin buu naga dhigay. Afar caruura, sagaal caruur ah, toddoba caruur ah, shan caruur ah, hal xaas, laba xaas, afar xaas, saddex xaas. Nin walbo intii Alla siiyey oo jeebkiisa uu ka qiimeeyey, asagoo aqoon iyo cadaalad ka duulaayo ayuu noloshiisa ku maareeyaa. Gobolka Banaadir doorashadii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu soo doortay dalka dibaddiisa Jabuuti, ilaa iyo hadda dadka gobolka Banaadir ku nool dhaawacyo fara badan baa gaaray. Tiim daaweeyo oo dhaawacyadaa dhaya ee reer Muqdisho siday rabaan u shaqeeya, ay shaqa hagar la'aana u qabta, gobolkan weli ma soo marin. Madaxweynaha qaranka wuxuu ka dhashay dadka gobolka Banaadir degan. Adeer, been ka imow. Adeer, khiyaali ka imow. Adeer, waxaad ka imaadaa oo aad iska diidaa oo aad dhahdaa maya, maya aad dhahdaa. Siyaasi markuu xilka joogo qabiilka uf waaye dhahaya, markuu ka maqan yahay filada iyo xukumkana qabiil yaa qowmi dhahaya, ay tolkiisu ay naftooda u hurayaan, warkiisa iska diid. Taliyaha hay'adda NISA dadka gobolka Banaadir degan waayo. Weliba waa nin qadiyad leh, waa nin ay ku weyn tahay hawiyenimadu, waa nin markuu fagaaraha ka hadlaaya, xukumka ha joogo amba ha ka maqnaado, agaasime Sambalooshe waa nin hawiyenimadu ay ku weyn tahay. Magaalada Muqdisho Juun iyo Julaay iyo Agosto iyo Setembar iyo Octoobar oo gabagaba ah, amnigeeda aad buu u liitaa. Magaalada Muqdisho markaad gobolka Banaadir samihiisa aad u istaagto, dowladnimada aad ka shaqayso, waxa bani aadamka dhiba hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay aad reebto, wax qiimaa ma helaysid, garab ma helaysid. Laakiin markaad ka shaqayso wax amniga lid ku ah oo aad bini aadamka dhibaatayso, oo amni xumo ah ka shaqayso, oo aad dadka maharadahooda aad ku dhibaatayso, oo aad goobaha ganacsiga aad weerarto, oo aad suurad xumo aad ka shaqayso, suuraddaasoo muujinayso gobolka Banaadir amni maaha, suuqyada lagama dukaamayso karo, layskuma soo bixi karo, oo aad amniga dhaawacdo oo aad bani aadamka dhibaatayso, naftiisa iyo xoolihiisa wax ku badbaadiyaad hele, waxaad dabada la gashaa hele. Laba mithaalaan ii sheegaya. Xalay degmada Shibis waxay leedahay guddoomiye, waxay leedahay taliyo saldhig, waxay leedahay taliyo dharcad, waxay leedahay taliyaha NISA, waxay leedahay waax, waxay leedahay laan. Nimankii saxaafadda gobolka Banaadir ay u bixiyeen magaca qaldan ay mar baxay ciyaal weyro, ciyaal ma aha. 21 jir, 23 jir, 25 jir baa u weyn, 23 iyo 21 baa u yar. Wiil yar bay xala nafta dhaafsiiyeen. Jagboontiyadu waa taako taako, dharcaddu meel walba waxay u joogaan shan shan, toddoba toddobo. Wiilka intii la dilaayey dharcaddi waa la waayey, boliis militara waa la waayey, nabad sugid waa la waayey. Ciidankii degmadaa iyo saldhigaa ay lahaayeen ee laga rabay inay roondeeyaan, ay waddooyinka maraan, ay xaafadaha ka warqabaan, waa la waayey.
Wiil yaroo guriga hooyadii badiira ka soo cunay, ee jeegada si qaldan u xiirtay, ay dhar ka dhigtay, ayaa gobol Banaadir la yidhaahdo oo bulsho la yaqaano Ilaahay dejiyey oo Ilaahay u dooray ayuu inta baangad soo qaato iyo midi ayuu amnigii dhaawacayaa. Wiilkaa yarkaa aabbaa dhalay, xalay muxuu dareemay oo culays ah? Adiga isweydii, aabbaa tahay, hooyaa tahay, wiilka xalay la dilay ay nimankaa gaangiska faraskii adduunka ay ka dejiyeen, aabbaha wiilkaa iyo hooyadii dhashay maxay dareemeen? Anigaa kaaga jawaabaya. Waxay dareemeen warka markay maqleen way naxeen, telefoonka ayaa ka dhacay, way argagaxeen, labadooda indhoodna ilin baa soo dhaaftay, ilaa iyo haddana way murugsan yihiin. Gobolka Banaadir agaasimaha NISA warkan ha loo geeyo. Dadka kartida leh ee caqliga leh ee garaadka leh ee xishoohaya ee waxyaabaha qaar ka dhimanaya, agaasimaha NISA ha u geeyaan warkan. Aniga oo walaalkaa ah oo oday waayeela ah oo daaci ah, waxaan kaa codsanayaa gobolkan inuu amarkaaga ka shaqeeyo, gobolkan in lagu kala dambeeyo, gobolkan in la waayo wax gaangis ah oo bulshada cabsiiya, wax wax dila waa in magaaladan laga waayaa. Dadka banaystay magaaladan amnigeeda inay qalqaliyaan, inay dadka cabsiiyaan, dadka waxay rabaan inay u yeeriyaan, dadka inay dilaan, waxaan codsanaynaa magaaladan in lagu kala baxo. Ilaahay baa wuxuuna siiyey fursadda nolosha, Ilaahay nama daynin. Ilaahay wuxuuna leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum. Alla wuxuu leeyahay makhluuqa alla asagaa abuuray, asagaa isbaraya. Alla wuxuu leeyahay waxaan ahay khaaliqa abuuray nolosha iyo geerida. Actaqidu ana alajaala biyadi illaahi laa biyadi albashar. Waxaan rumaysanahay oo aan ku socdaa oo aan ku jiiftaa oo aan ku soo toosaa, marnaba aan niyaddayda ka bixin ajasha inay gacanta Ilaahay ku jirto, ay gacanta basharka ayna ku jirin. Dhibaatada gobolka Banaadir taalo Hargeysa ma taalo. Dhibaatada gobolka Banaadir taalo Garoowe ma taalo. Garoowe hal qabiil baa degan oo ka taliya, Ciise Maxamuud baa la yidhaahdaa, ma taalo. Kismaayo qabiil baa usha u haayo kufsiga, dilka, dhaca, argagaxa, boobka, hanjabaadda, tahdiidka. Gobolka Banaadir yaalo Kismaayo ma yaalo. Hawiye asagoo magac Hawiye isticmaalayo ayuu kala sharaf badan yahay. Nimankan walaalahayna ee Habar Gidirta dhulkooda gaangisku ma joogyo, ciyaal weyradu ma joogto. Kuwa sida arxandarada dadka u laaya ay maharadaha iyo hoteelada weerara, iyo kuwa sharmuutaysta, iyo kuwa isqaawiya, iyo kuwa calaqa iyo ma joogaan. Dimbiiluhu hadduu wax dilo, Habar Gidirtu beriyay ka naqataa. Ganacsatadooda iyo dhaqankooda iyo culimmadooda, ruux bareer wax u dilay taajirka ugu sareeya Habar Gidir ma bixiyo, wuu diidaa. Anigaa ka markhaatiya, anigaa Hotel Jawhara kula kulmay. Ninkaa qof muslima ayuu bareer u dilay, dembiga asagaa galay, waa inuu maraa ciqaabtii ruuxii muslimka ahay uu dilay. Abgaal ugu imaw dhulkiisa, gaangis iyo ciyaal weero iyo mooryaan dadka si arxandara u dilayso. Qaraabadu degmooyinka ay degto, wiil yar oo dadka arxandaro u dilaaya ee aan ulajeedo lahayn, ee adduunyada mustaqbal aan ka lahayn, wuxuu turaya aan lahayn ayaa dadka dilaaya. Macallin Qur'aanka xifdisanaa ay Kaaraan macruuf ka ahay, Oo subax ka soo baxay ayaa tagna $12 ah loo dilay. Degmada Kaaraanay ka dhacday. Fi taariikh meel kale laguma hayo, dhul Abgaalaa lagu hayaa. Xalay wiilkaa yarkahaa Shibis nafta lagu dhaafsiiyey. War hooy, war hooy, war Ilaahay xoolowna siiyey, wiilasha ugu badan annakaa iska leh. War aan war degmooyinka aan degannahay waa inay naqdaan meel nabad ah ay madaxdu iyo ajaanibtu ay imaan karto. War aawa dhalinyaradii beesha Mudulood? Aawa dhalinyaradii Abgaal? Ma Abwaangaraad keliyaha laga hayaa iyo Axmed Siciid dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo? Ciyaal weyra magacii ugu horeeyey markii ay soo shaac baxday, ukuntooda iyo ugxaantooda waxay tiilay Kaaraan iyo Xaawo Casir, ilaa ay haddana way ku dambeeyaan. Kaaraan way hormartay. Kaaraan waxaa laga furay maqaayado waaweyn. Yaaqshid waxaa laga hirgeliyey maqaayado casriya. Sanca waxaa laga furay cafeteria casriya. Tuba Weyne waxaa laga furay meel weyn. War mowlka yaa ka dukaamaysanaya? Wiil yaroo baangad ku haysan baa dadka dilaya. Adeer, iga raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.